Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana xilligan u diyaara qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta daahfuray bixinta fiisaha xajka ee sanadkan oo ay si toosa u bixinayso Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee dowladda Soomaaliyana waxa ay shaacisay guddiga dib u heshiisiinta Galmudug iyo halka lagu qaban doono. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waarane waxa uu xilkii ka qaaday wasiirkii maaliyadda ee maamulkaasi. Guddiga wadahadallada uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya maxay kusoo kordhin karaan wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya? Warbixin ayaanu idinkaaga haynaa. Dowladda Sacuudiga ayaa waxa ay sii daysay markabkii ka yimid Somaliland ee siday xoolaha nool oo maalmahanba ku xayirnaa dekada magaalada Jidda ee dalkaasi Sacuudi Carabiya. Wararka dibadda aan idiin haynana waxaa ka mid a tiro dad ah ayaa waxa ay ku dhinteen dalka Jabaan kadib markii dab uu qabsaday dhismo ku yaala magaalo lagu magacaabo Kyoto ee dalkaasi Jabaan. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan haddii ay bakaraal dhaqda. U diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada ah.